Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xubnihii ugu badnaa kana tirsan dowladda federaalka oo lagu eedeeyey inay la shaqeeyeen Shabaab oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka maanta lasoo istaajiyey, kuwaas oo u badan guddoomiye waaxeed iyo laameed ee degmada Hodan. Waxaana la sheegay inay ka howlgalayeen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir sida Daynile, Yaaqshiid, Hiliwaa, Hodan iyo Howlwadaag. Eedaysanayaashan ayaa saddex ka mid ah waxay yihiin dumar, waxayna kala yihiin 11-ka xubnood ee maanta maxkamadda lasoo istaajiyey. 1, Cabdiraxiin Maxamed Cismaan Jimcaale Macruuf, oo ahaa nin xafiis ku lahaa suuqa Bakaaraha, waxaana maxkamaddu ay ku sheegtay in kooxdan ee 11-ka ka kooban uu horjoogo uu ahaa. 2, Shariif Nuur Cali Owliyo, guddoomiyihii waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. 3, Jibriil Cabdulaahi Sheekha, oo Shabaabka u qaabilsanaa wacyigelinta gobolka Banaadir, sidoo kalena kooxda u qaabilsanaa dhinaca wacyigelinta. 4, Cabdi Cali Cibaar Wardheere Tabliiqa, oo isaguna uu ahaa nin qaabilsanaa Daarusalaam iyo sidoo kale Carafaad, waa nin tabliiqa khuruuj ka baxa, haddana kooxdan ka tirsanaa. 5, Canab Xuseen Cumar Fidow, waxaa iyana lagu eedeeyey in kooxda Shabaab ay ka taageerto baraha bulshada, mudane ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalkana ay ku gaaliisay qoraal ay ku qortay barteeda Facebook. 6, Xidigle Cawil Jaamac Cabdulle Xiirey, guddoomiyihii laanta shanaad ee Midnimo degmada Hodan. 7, Raxmo Cabdishakuur Cali Muumin, oo loo yaqaano Sandheer, guddoomiyihii waaxda labaad ee Feerfeere degmada Hodan. 8, Maxamuud Axmed Siyaad Barre Muruq, guddoomiyihii waaxda labaad ee Kacaan. 9, Sharma Arke Muuse Ismaaciil Caraale, guddoomiye ku-xigeenkii waaxda Kacaan, ahaana guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan. 10, Asiili Maxamed Dhicisow Faarax, guddoomiyihii waaxda laanta Taleex degmada Hodan. 11, Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan, guddoomiyihii waaxda Kacaan laanta afaraad ee Abuukar Guuleed. 11-kan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka maanta lasoo istaajiyey, iyagoo inta ugu badan bay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Soo qabashada mas-uuliyiintan dowladda federaalka ayaa timid kadib markii 14-kii bishii lixaad ee sanadkan suuqa Bakaaraha laga soo qabtay Cabdiraxiin Maxamed Cismaan Jimcaale Macruuf, oo laamaha amniga ee dowladda federaalka ay halkaasi ay ka soo qabteen kadib markii ay xog ay heleen, ayaa waxay sahashay in mas-uuliyiintan ee degmada Hodan markii dambena la soo qabto. 5 bilood oo ay xirraayeen kadib ayaa maanta maxkamadda lasoo istaajiyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintan ee waaxaha kala duwan ee degmada Hodan, oo uu ka mid yahay Shariif Owliyo, Raxmed Sandheer iyo Asiili, ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta degmada Hodan ay ka mid yihiin.
Maamulka degmada Hodan ka mid ahaa, guddoomiyaha waaxda Oktoobar aan ahaa.
Hodanaan deganahay, waxaan ka mid ahaa maamulka, guddoomiye laameed ana.
Gudoomiye waaxeedaan ahay waaxda labaad ee degmada Hodan.
Waaxda Taleex, laanta afaraad ee Damaani.
Xukunkooda ayaa haddaba dib loo dhigay, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda ee darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute uu ku dhawaaqay in dhowaan go'aan ay ka soo saari doonaan. Waa mas-uuliyiintii uga badnaa ee abid ee ka tirsan dowladda federaalka laguna eedeeyo inay la shaqeeyaan Shabaab maxkamadan ay ka soo muuqdaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabintan lamida intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.